Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta tacsi u diray guud ahaanba qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliiska, iyagoo ka tacsiyey geeridii ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii guud ee ciidanka booliiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Wuxuu ahaa taliye ku suntan wanaag iyo ixsaan oo qarankan raggii halkan soo gaadhsiiyey ka mid ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wanaaggii faraha badnaa ee ummaddan u qabtay ee qaranka nabadgelyadiisa uu habeen iyo maalin u soo jeeday in Ilaahay abaalgud uga dhigo, Ilaahay subxana watacaala uu kaga fogeeyo cadaabaha. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa in Somaliland bedel kheyr qaba iyo cawd kheyr qaba oo ka wanaagsan halkiisina inoogu soo bedelo, isagana naxariistii janna Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waxaynu markhaati ka wadanahay oo reer Somaliland oo markhaati ka yihiin inuu danta qaranka habeen iyo maalin ahaa taliyaheegana u soo jeeda. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Mandhite waa raxmaanka, qof kastoo bini aadam waa dhimanaya, wixii uu shaqaysta unbaana ka horeeya. Waxaan leenahay wax wanaagsan ayuu addoonkaas shaqaystay, Ilahay naxariis jannaha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa ee geeridii naxdinta lahayd ee ku timi janankeenii, taliyihii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan marka hore guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadanayno, annaga oo ku hadlayna codkii maamulka gobolka Saaxil ayaanu tacsi tiiraanyela u diraynaa. Waxaan gaar ahaan usii tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey, oo aan leenahay samri iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaa kaloon tacsi usii diraynaa oo labaad dhammaanba ciidanka booliska ee kala duwan oo aan leenahay samri iyo iimaan. Runtii jananku wuxuu ahaa, maxaan ku nin ku suntanaa daacadnimo iyo howlkarnimo oo qarankan, maxaanku idhaha, dhismihiisii kasoo qayb qaatay oo meel fiican soo gaadhsiiyey. Runtii annagu muddo badan baanu isnaqaanay, howlo fara badanna intaanu jananka noqon baa waanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin daacada oo dadka u dabaxsan, sharcigana ku adag ayuu ahaa. Naxariistii janna Allaha siiyo, qabriga Allaha u nuuro, maxaanku idhaha, Allaha u gargaaro, maxaanku idhahdaa, ehelkiisa iyo qaraabadiisina samriyo iimaan Allaha ka siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.